Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurahooyo may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin amraanay. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Uurahooyo may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin amraanay.
Halxidhaaluhu wuxuu koriyaa maskaxda aadanaha, waana inay shaqaysaa oo fakertaa, isla markaana ay ka gungaadhaa maxsuulkii loo diray oo ay soo nidhaadhirisaa. Waa inaysan degdegin oo si miyir leh ay maskaxdu uga baaraan degtaa, keentaana jawaabtii laga sugayay ee saxda ahayd. Halxidhaale: diyaarad ayaa ka soo duushay magaalada Muqdisho. Waxaa saaraa 99 qofood oo ay ka mid ahayn shaqaalihii, bayloodkii iyo rakaabkiiba. Dhammaantood marka laysku daro tiradoodu waxay ahayd 99 qofood. Ha yeeshee markii ay magaalada Hargeysa timid ayaa waxaa diyaaraddii ka soo degay 100 qofood. Sidee bay ku dhacday? Waxaad sheegtaa wax mar walba la sugo oo aan haddana iman. Waxaad sheegtaa wax mar walba la sugo oo aan haddana iman. Mar walba biyaha ayuu cabbaa, haddana ma haraadna. Mar walba biyaha ayuu cabbaa, haddana ma haraadna. Wuu nool yahay sidaadoo kale, haddana ma neefsado. Wuu nool yahay sidaadoo kale, haddana ma neefsado. Waxaad sheegtaa wax aad adigu shakhsi ahaan leedahay, ha yeeshee aadan marnaba isticmaalin oo mar walba dadka kale ay isticmaalaan. Waxaad sheegtaa wax aad adigu shakhsi ahaan leedahay, ha yeeshee aadan isticmaalin oo mar walba dadka kale ay isticmaalaan. Waxaad sheegtaa wax korkaa ku yaal, ha yeeshee aadan taaban karin. Waxaad sheegtaa wax korkaa ku yaal, ha yeeshee aadan taaban karin. Ilaahay mooye qofna ma ogaan karo qofka kale waxa quluubtiisii qalbigiisa ku jira. Ha yeeshee mararka qaarkood waxaa jirta hab farsamo cilmiyeysan ee aad ku ogaan karto qof kastoo adduunka ku nool da'diisa isagoo aan kuu sheegin. Sidee bay ku dhici kartaa? Waxaad qaadaysaa 5 tallaabo. Kow, qofka aad doonaysid inaad da'diisa ogaato waxaad ku tidhaahdaa da'daada waxaad ku dhufataa 5. Tusaale ahaan waa 15 jir. 15 marka 5 lagu dhufto waa 75. Kadib waxaad tidhaahdaa tiradaad haysato 8 u gee, waa 83. Intaa kadib waxaad ku oranaysaa 2 ku dhufo, waxa waa 166. Dabadeed waxaad tidhaahdaa 6 ka jar, waa 160. Kadib waxaad tidhaahdaa 10 ku dhufo, waxay noqonaysaa 1600. Halkaa markuu marayo waxaad weydiisaa saaxiibka tirada uu imika haysto, wuxuu ku oran doonaa 1600. Kadib 100 ka jar waa 1500. Dabadeedna 100 u qaybi waa 15. Sidaas ayaad ku ogaan kartaa da'duu saaxiibkaa jiro isagoo aan kuu sheegin. Waxaa jirta qaacido kale oo aad ku ogaan karto tirada uu saaxiibkaa qabsaday isagoo aan kuu sheegin. Tusaale ahaan, saaxiibkaa ku dheh tiro qabso, wuxuu qabsaday 5, ha yeeshee adigu ma ogid tiraduu qabsaday.
Waxaad ku tidhaahdaa tiradaad haysato 5 ugee waa 10. Kadibna 3 ku dhufo ku dheh, waa 30. Kadib waxaad ku tidhaahdaa 15 ka jar. Halkaa markuu marayo waxaad weydiisaa tirada uu iminka haysto. Wuxuu ku oran doonaa waa 15. Dabadeedna waxaad u qaybisaa 3. Waxaa kuu soo baxayaa tirada uu saaxiibkaa qabsaday oo ahayd 5.
Magacaygu waa Zahra Cabdiguhaad oo joogta xarunta dhimirka ee magaalada Qabri Dahare ku taalla. Arrimihii ugu cajiibsanaana waxaa kamid ah dadku inayna ku tukanin oo ina gelin dadka qaar, oo weliba dadkan ay leeyihiin waxay iska dhigayaan dadkan dad iyagu ay ka fiicayn ama ay ka sarreeyaan inay yihiin. Labada qof ee muslimku uuna bini-aadamku uuna waxba ma kala dheera, diintan bay ku kala fiican yihiin. Marka cid walba wax garanayso ra'yi waxay ahayd arrintaasi. Markii la yidhi masaajidkan dadka qaar baa ku tukada, dad annaka naga hooseeya ayaa ku tukada markii la yidhi, arrintii loogu cajiib badneed arrintaasay ahayd. Runtii waxaa weeye waxaan aad u gaadhsiiyey arrintaa oon aad ugala dagaalamay bulshada, dadka bulshada ay dariska leeyihiin. Marka dadkaas waxaan isku daynay inaan fahansiino dariskooda waxay yihiin. Xataa meeshan dad baa ku jira hadda xarunta dhimirka, dad iyaga meesha aan ka keenay baa ku jira
oo beesha Gabooyaha ka tirsan.
Oo beesha Gabooyaha ka tirsan. Iyagu kumayna fikiraynin dadkan meeshan waa lagu xarayn doonaa, lacag la-aan baa lagu siin doonaa adeega caafimaadka. Laakiin annaga u sheegnay oo doonanay oo niri dadkaad ula siman tihiin, keena dadka aad guryaha ku haysaan.
Marka Dadku ma waxay aaminsan yihiin inayna dadka isla xuquuqba ayn ahayn?
Xaggii diintan way gasho. Masaajidkii, masaajidka kale hadda waa la dayactiraa oo dad baa aad u dayactiraa, laakiin masaajidkan markii anagu aanu nimid aad buu u dayacnaa.
Marka tukashadiina?
Iyadana lagumaba tukado, oo culimada masaajidkaas ee Gabooyaha joogta laftirkoodaan wareysigaa weydiinay, laguma tukadaan dadkaas, kuma tukadaan baa
Gabooyaha waa masaajid Gabooyo.
Waa masaajid Gabooye, Gabooyoon baa iska.
Marka ma waxay aaminsan yihiin dadku inayna salaadu kaga ansaxaynin?
Wallahi waxay aaminsan yihiin garan maayo, isla weyni iyo aqoon darri un baan u malaynaya inay tahay, iyo jahligii lagu weynaaday iyo sheeko waa hore laga yimid. Marka dadkan haddaan hadda la qabanin oon dadkan inay dadka lamid yihiin la tusin, oo xuquuqdooda aan la tusin, oo bila-aadminimada dadka labada qof inay siman yihiin aan la tusin, oon laga saarin wixii waa hore la geliyey, khatar badan baa ka dambaysa.
Halxiraaluhu waa sarbeeb suugaaneed oo dadka waaweyni u gooniya. Tix iyo tiraab kii loo maraba waa xujooyin laisku xidho oo lagu ogaado qofka loo daleeyahay garaadkiisa guud ahaaneed iyo sida garashadiisu ay u soo degdegi karayso. Maansiyahanadii waaweynaa ee sarbeebta suugaanta isku halgaadi jiray waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Gooni Cabdi Xaaji oo reer Hobyo ahaa. Saldanadii magaaladaasi jeer ka jiri jirtayna ee Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid loo yaqiin oo asaaskeedu lahaa, dabadeedna inankiisii Suldaan Cali Yuusuf uu ka dhaxlay. Ujeeddada fahanka ayuu Gooni ku caanbaxay oo waa kii lahaa: intaan dhoobta suldaankiiyo dhalin reer Maxamuud iyo ilmo Yuusuf dhex jooga, dhafoorka wiil aan ka toogtay dhuruwaago cuno mooyee midhaageelka ma dhiibo. Waata sayidka ayaa daandaansiga sarbeebta ku horeeyey oo wuxuu yidhi: nimanyow, ciraab laguma kaco curuflaanede, cod xidhaalaha oo wada cajaba cayaynaan ka higaajo, wax cadoo madow baan arkee carayaa sheega. Waa wax cad isla markaana madow. Gooni baase gartay wixii uu sayidku u jeeday, wuxuuna ku furay indhaha oo qaybina madowdahay, qaybta kalena ay caddahay. Kadib ayaa wuxuu yidhi: inagoon ciraabli ku kicin curuflaaneed, cod xidhaala oo wada cajaba cayaynaan ka higaajo, wax cadoo madow soo indhaha ina caarow maaha. Ina Caaro wuxuu la jeeday sayidka hooyadii oo Caraseed Magan looran jiray, waana oodhaa colaadii uu sayidku qabay ay ka keentay.
Aan furidda halxidhaalaha waxba aan ku soo kordhnayn. Sayidka ayaa haddana soo rogaal cesho, wuxuu yidhi: wax caanateenkii ka fudud caaradee baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caynkaasna aniga arkee carayaa sheega. Waa dembiga ay aadanuhu galaan. Gooni baase ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wax aanateenkii ka fudud caaradee baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caqli nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye, camcamada naftii waa dembiga laysku caajimay, nin cadaab ka baqay ama falo camalka qaarkiie, cawdu bilee Eebbe maa laga cabsooda. Waxay ahaayeen laba nin oo xagga maansada aan kala dhicin, mid walbana wuxuu doonayey inuu kan kale ka guulaysto. Sayidka ayaa haddana qaato, wuxuu yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn cadowna kaa eegin oo waaga kaa cararhayoo ku cidlaynaya, caynkaasna aniga arkee carayaa sheega. Waa wax habeenkii oo idilkula jooga, isla markaana haddii lagu soo maago aan ciidan ku noqonayn. Gooni baana taa ka jawaabo, wuxuu yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn cadowna kaa eegin oo waaga kaa cararhayoo ku cidlaynaya, caqli nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye, cudaarkiiyo xidigaha kale miyuu caraqu noo sheegi? Gooni ayaa haddana markiisii qaato, wuxuu yidhi: weel caanihii laga dhamay canugu heemaarshay oo ciidda loo daray afkii laga cashaynayey oo dhay caaddaa ka tahay waa cajaba sheega. Sayidka ayaana taa ka jawaabo, wuxuu yidhi: weel caanihii laga dhamay canugu heemaarshay oo ciidda loo daray afkii laga cashaynayey oo dhay caaddaa ka tahay waa cajab ilaahey, cid haddaad u baantee tidhi carayaa sheega, candha weeye oo waa naqaan caynka ay tahay, adse haddaad ciniin tahay muxuu canaqu kaa dhiif? Waa candhada xoolaha la maalo oo inkastooy hoos u foorarto aan caanuhu haddana ka daadan. Bal u fiirso furuddii halxidhaalaha sayidka, intaasi kumuusan ekaane, wuxuu u sii gudbay shakhsiyaadkii hoose ee Gooni. Candho iyo caanaheed iyo caruurteedna maxaa adi kaa khuseeya marse haddaad ciniin tahay? Waayo wuxuu ogaa in Gooni wax caruura uusan lahayn, uusan waxba dhalin. Taasina waa odhaah colaaddii uu Gooni u qabay ay ka keentay aan furidda halxidhaalaha haba yaraatee aan waxba ku soo kordhnayn. Gooni ayaa haddana soo rogaal cesho, wuxuu yidhi: ceesaama kuu dhalahayo dhiilo loo culanin oo dhay casuus leh iyo gadhoodh cadhafa waayin aanaase cayntood lahayn waa cajabe sheega. Taasina sayidkaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: ceesaama kuu dhalahayo dhiilo loo culanin oo dhay casuus leh iyo gadhoodh cadhafa waayin aanaas cayntood lahayn waa cajab ilaahee, caynkaa waxaad mooday waa calafka beerede, abidkoodba riyahii cad gunicisaysaaye, war ceesaan miyay tahay maxaa calaqa kaa yeelay? Calaqu waa doqon, waa nacas saleela. Waa erey iyo tilmaan ay labada gabyaa isweydaarsanayeen oo aan haba yaraatee furidda halxidhaalaha aan waxba ku soo kordhnayn. Raggaasi waxaa ka dhexeeyey dagaal af iyo adina oo aan waxba laysugu reeban. Sababtuna waxay ahayd waa Daraawiish iyo sayidka oo gooni ah.
Waxay rumaysnaayeen Ingiriiska inay ku jahaadaan dalkana ka saara, islamarkaana ay ku janagelayaan, iyo dhinaca kale oo ahayd Ingiriis iyo Soomaalidii raacsaneyd oo doonaysay inay jebiyaan Daraawiishta iyo Sayidka, uuna arkayey inuu yahay wadaad waalan oo fallaaga, loona baahan yahay in ummadda laga qabto. Sidaa daraaddeed marnaba suuragal ma ahayn inay labada dhinac isa soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan, waana sababta keentay in dagaalkuu socdo in ka badan 20 sano iyo dheeraad. Sayidkana waa kii oran jiray: "Rag haddaad colaad leedihiin, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa kuwo cawo adduuna."
Magacaygu waa Zahra Cabdiguhaad oo joogta xarunta dhimirka ee magaalada Qabri Dahare ku taalla. Arrimihii ugu cajiibsanaana waxaa kamid ah dadku inayna ku tukanin oo ina gelin dadka qaar, oo weliba dadkan ay leeyihiin waxay iska dhigayaan dadkan dad iyagu ay ka fiicayn ama ay ka sarreeyaan inay yihiin. Labada qof ee muslimku uuna bini-aadamku uuna waxba ma kala dheera, diintan bay ku kala fiican yihiin. Marka cid walba wax garanayso ra'yi waxay ahayd arrintaasi markii la yidhi masaajidkan dadka qaar baa ku tukada, dad annaka naga hooseeya ayaa ku tukada markii la yidhi, arrintii loogu cajiib badneed arrintaasay ahayd. Runtii waxaa weeye waxaan aad u gaadhsiiyey arrintaa oon aad ugala dagaalamay bulshada, dadka bulshada ay dariska leeyihiin. Marka dadkaas waxaan isku daynay inaan fahansiino dariskooda waxay yihiin. Xataa meeshan dad baa ku jira hadda xarunta dhimirka, dad iyaga meesha aan ka keenay baa ku jira
oo beesha Gabooyaha ka tirsan.
Oo beesha Gabooyaha ka tirsan. Iyagu kumayna fikiraynin dadkan meeshan waa lagu xarayn doonaa, lacag la-aan baa lagu siin doonaa adeega caafimaadka, laakiin annaga u sheegnay oo doonanay oo nidhi dadkaad ula siman tihiin, keena dadka aad guryaha ku haysaan.
Marka Dadku ma waxay aaminsan yihiin inayna dadka isla xuquuqba ayn ahayn?
Xaggii diintan way gasho masaajidkii, masaajidka kale hadda waa la dayactiraa oo dad baa aad u dayactiraa, laakiin masaajidkan markii anagu aanu nimid aad buu u dayacnaa.
Marka tukashadiina?
Iyadana lagumaba tukado, oo culimada masaajidkaas ee Gabooyaha joogta laftirkoodaan wareysigaa weydiinay, laguma tukadaan dadkaas, kuma tukadaan baa
Gabooyaha waa masaajid Gabooyoon.
Waa masaajid Gabooye, Gabooyoon baa.
Marka ma waxay aaminsan yihiin dadku inayna salaadu ka ansaxaynin?
Wallahi waxay aaminsan yihiin garan maayo, isla weyni iyo aqoon darri un baan u malaynaya inay tahay, iyo jahligii lagu weynaaday iyo sheeko waa hore laga yimid. Marka dadkan haddaan hadda la qabanin oon dadkan inay dadka lamid yihiin la tusin, oo xuquuqdooda aan la tusin, oo bila-aadminimada dadka labada qof inay siman yihiin aan la tusin, oon laga saarin wixii waa hore la geliyey, khatar badan baa ka dambaysa.
Sheeko xariiradu waa suugaan alaaba bulshada dunidoo idili ay ka sameeyihiin. Waa dhaxal uu aadanuhu wadar ahaan u leeyahay oo fac ka fac la isugu soo gudbiyo. Jaadad badan ayay sheeko xariiradu u kala baxdaa. Qaar baa ku salaysan dhismaha dunida iyo ifafaalooyinka maalin walba dhaca, qaar baa ku saabsan dugaagga iyo duurjoogta kale, kuwo kalena dadqalatooyin sida Dhagdheer, qaar kalena madax mala awaal ah sida boqoradii Araweelo la oran jiray iyo sheekadii Alfleyl Waleyl. Xagga ujeeddada, sheeko xariiradu waxay isugu jirtaa qaar caruurta lagu maaweeliyo iyo qaar waayeelka qudhiisu ay isugu sheekeeyaan. Maadii maaweelada ka sokow waa hab suugaaneed oo bulshooyinka murtidu ay kula baxaan, si koobanna loogu dheehan karo waayo aragnimadooda iyo falsafadooda nolosha. Alaaba sheeko xariiradu waxaa loo wariyaa asal ahaan sidii ay ahayd ee awayaal looga soo gaadhay. Waxaase jira marar lagu soo bandhigo habab kale oo suugaaneed sida riwaayadaha iyo masraxyada maansooyinka. Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha sheeko xariirada hodanka ka ah, murtidana kula baxay. Sidoo kale maansiyahanadii hore kamaysan ilduufin qiimaha suugaaneed ee adeegsiga sheeko xariirada. Taana waxaa markhaati u noqon kara sheeko xariirada ay Soomaalidu wada taqaan ee Qeyb Libaax la magac baxday, ummadaha adduunka badankoodna ay la wadaagaan, afaf badanna lagu turjumay.
Waa sheekadii dhacday habar dugaagoo idil maalintii ay hasha soo hormartay. Boqorka kaynta waa libaaxee, qaybinteedana uu waraabe u xil saaray. Maalintii uu inkaar qabahaasina il duufay ee hasha badhna libaax siiyey, badhna habar dugaagoo idil u qoondeeyey. Kadibna waa tii libaaxii uu cadhooday oo dhirbaaxo kulul isha midig kaga soo tuuray waraabihii. Waatuu haddana dawaco u yeedhay, uu ku yidhi: "Dayoy, adigu bal hilibka qaybi." Waa wixii dhiifooneed oo caqliga badnayde. Waa maalintii hashioo idil ay libaaxii guddoonsiisay oo ay ku talisay iyagu inay qadaan, isagana hilibka neefkoo idil uu ku tago. Waa maalintii ay tidhi: "Neefka badh mise badh, badh libaax baa leh, qayb mise qayb, qayb libaax baa leh, jeeni mise jeeni, jeeni libaax baa leh, feedh mise feedh, feedh libaax baa leh." Waa maalintii uu libaaxu qaybtaasi u dhool caddeeyey, dawacana ay sidaasi nafteedii ku badbaadsatay. Sheeko xariiradaasi maansiyahanadii Soomaaliyeed ee intay gabayga sarbeebta u rogeen wax ku tusaaleeyey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xuseen Maxamuud Faarax oo Xuseen Dhiqle loo yaqiin. Waa ninkii muddada dheer Daraawiish xookayaha warfaafintu ahaa ee maansooyinkii Sayidka marqura kolkuu u marayo isagu dabadeed Daraawiishoo idil sii qaybsiin jiray. Tan iyo dhallaannimadiisii weligiiba wuxuu ahaa guryaha Daraawiishta nin ka tirsanaa. Jabkii dariiqa kadibna wuxuu ka mid ahaa raggii hogaamiyahooda la qaxay ee markii dambe buurtii Iimey la tegey. Disembar 1920kiina wuxuu ku jiray raggii iilka dhigay ee xabaashii Sayidka intuu ku dulgandoodsaday ka dul ooyey. Gorayo gabal u dhacay waa tii ay dabadeed Daraawiishii noqotay. Waa tay kala firidhay, gaaggii ka hadhayna waa iniba gees afka saartay. Qaar Nugaal isaga soo noqday, qaar Baydhabo ka cidgalay iyo qaar haro Doolood beegsaday. Waxaase jiray qayb kale oo inay deegaanadii Soomaalida dib uga soo noqdaan lafahooda uga baqay. Waa aqalkii madaxtooyada Daraawiishta intii ka tirsanayd, Xabashi, Talyaani iyo Soomaaliba ay raadinayaan. Wiil iyo waayeel koodii gacanta lagu dhigana aan dhiiggiisa dhulka loo oggolaadeen. Nolol iyo geeri in lagu soo qabto ayuu Ingiriiska amar ku bixiyey. Sheekh Yuusuf Cabdulle Xasan iyo Xuseen Dhiqle ayaa odayaal u ah. Iyaga iyo raggii kale markii ay tashadeenna waxay goosteen Soomaaliyo idilba inay ka raadgataan oo ay ka gembistaan, maatidoodana galbeed iyo Gindhir ay ula baxsadaan. Waxay goosteen inay magan galaan Caruuso iyo reer Daadhi oo ahaa qoyskii u talan jiray. Inkastoo kolkii hore si wacan loo qabtay loona soo dhaweeyey, haddana maalmo yar kadib ayaa gardaraysi iyo daandaansi lagu bilaabay. Haddiiba wixii hub ahaa oo gacmahooda ku jiray ayaa lagala wareegay. Kolkii dambena dumarkii ay wateen ayaaba loo soo dhigtay, iyadoo aan cidna la weydiisan baa Naada Buraale hortooda aqal lagu gashaday. Cali Biniqo ayaa aqal isaga soo xeraystay. Qurux haddii la yidhaahdo waa qoftii Daraawiishoo idil ugu quruxda badnayd. Waa afadii Khaliif Sheekh Cabdulle markuu ka dhintay uu Sayidka dumaali jiray. Taa iyagoo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe Caruusoo idil duqii u boqranaa Nuux Maxamed Daadhi Waxaa hunguri ka galay Jamaad Sheekh Cabdulle oo ahayd sayidka walaashii. Walaalkeed ayuu weydiistay, hase yeeshee waxba umaysan suuro gelin. Isna sidaasi kumuusan hadhine, wuxuu u yeedhay Xuseen Dhiqle oo ay la ahayd inaad Jamaad waxba ku diidin doonin. Show Xuseenna meel xun bay arrintu ka maraysaa oo gabadhaba isagaa ka daran. Ciil daraaddii ayuu dibnaha ruugayaa. Waxa ay Caruusi ku fashay waa nin ka ciil qaba oo ku haminaya siduu maruun ugu aargoosan lahaa. Ha yeeshee maalintaasi nin ay maya u bannaaneed muusan ahayn. Wuxuu garaysan waayey habkii naada loogu booliyo sida fudud ee la rabo in Jamaadna looga qaato. Kolkaas buu tala mooday haa iyo maya inuu isku daro, isla markaana cadhada laabtiisa buuxisay uu dibadda soo dhigo, Caruusana uu dhab u dareensiiyo ciilkiiyo guhaadda uu qabo. Kadib ayaa gabaygan sarbeebta uu kula hadlay. Qiyaashow libaax baa dhurwaaqay biiri sore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo, qoon dhan baa nahay. Kolkaasuu qabaalihii qoonsaduu dilay, dhirbaaxuu il kaga soo qaado hoor ka soo qubay, af qushuushleh goortuu dhintuu sii qataabsaday, qambaruursiyo hinbuu qoon danuunucay. Dawuucuu kolkaa soo qabtay sida qisaaseede, iyadoo qarhqadhi buu ilkaha qoorqabtii xoqay. Wuxuu yidhi qanjaafada xumey tali qadaarkaaga. Adeerka caliye qaar iyo dalool, qaaxiyo feedho, qumud iyo baruur, lag iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeyey, islaaw neefka wada qaado. Kolkaas buu wixii qaday qabsaday qoob qadafleye. Waxaa la yidhi qabiil ma leh dayoy qayliyaha are, inagoo quruun dhana maxaa qaday noo diiday? Qacdii hore haddaan dayey kobtii weelka sii quluushay, badh baa ku qismaa waa wuxuu eeday qaaryade, aniguna qudhaasaan hoolay qulqulateye, duqiinoo qab weynaa wakaa qooqa loo dilaye, qadarkii Ilaah iyo rabbaan quud ka sugayaaye, qudhaydan u yaabay miyaan idin khasaarteeyey? War maanuun qudrabahayn baan qoosh ka soo waaqsan, anna qayb libaax weeye taad igu khasbaysaane, dadka igu qoslayo kobtaan ka qalbi diidayo. Qadayay adduunyo ma socon waad i qaxarteene, qadankii dariiqiyo haddaan qaniimadii waaye. Labadii qofee naga hadhay qaafadii dumarka, tii quruxda rooneed hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa noo hadhoo qalabku noo yiile, tanna qaataa naadaba rag bay qaaca u shidatay.
Magacaygu waa Zahra Cabdiguhaad oo joogta xarunta dhimirka ee magaalada Qabri Dahare ku taalla. Arrimihii ugu cajiibsanaana waxaa kamid ah dadku inayna ku tukanin oo ina gelin dadka qaar, oo weliba dadkan ay leeyihiin waxay iska dhigayaan dadkan dad iyagu ay ka fiicayn ama ay ka sarreeyaan inay yihiin. Labada qof ee muslimku uuna bini-aadamku uuna waxba ma kala dheera, diintan bay ku kala fiican yihiin. Marka cid walba wax garanayso ra'yi waxay ahayd arrintaasi markii la yidhi masaajidkan dadka qaar baa ku tukada, dad annaka naga hooseeya ayaa ku tukada markii la yidhi, arrintii loogu cajiib badneed arrintaasay ahayd. Runtii waxaa weeye waxaan aad u gaadhsiiyey arrintaa oon aad ugala dagaalamay bulshada, dadka bulshada ay dariska leeyihiin. Marka dadkaas waxaan isku daynay inaan fahansiino dariskooda waxay yihiin. Xataa meeshan dad baa ku jira hadda xarunta dhimirka, dad iyaga meesha aan ka keenay baa ku jira
oo beesha Gabooyaha ka tirsan.
Oo beesha Gabooyaha ka tirsan. Iyagu kumayna fikiraynin dadkan meeshan waa lagu xarayn doonaa, lacag la-aan baa lagu siin doonaa adeega caafimaadka, laakiin annaga u sheegnay oo doonanay oo niri dadkaad ula siman tihiin, keena dadka aad guryaha ku haysaan.
Marka Dadku ma waxay aaminsan yihiin inayna dadka isla xuquuqba ayn ahayn?
Xaggii diintan way gasho, masaajidkii, masaajidka kale hadda waa la dayactiraa oo dad baa aad u dayactiraa, laakiin masaajidkan markii anagu aanu nimid aad buu u dayacnaa.
Marka tukashadiina?
Iyadana lagumaba tukado, oo culimada masaajidkaas ee gabooyaha joogta laftirkooda aan wareysigaa weydiinay, laguma tukadaan dadkaas, kuma tukadaan baa len.
Gabooyaha waa masaajid gabooyoon?
Waa masaajid gabooye, gabooyoon baa iska.
Marka ma waxay aaminsan yihiin dadku inayna salaadu kaga ansaxaynin?
Wallahi waxay aaminsan yihiin garan maayo, isla weyni iyo aqoon darri un baan u malaynaya inay tahay, iyo jahligii lagu weynaaday iyo sheeko waa hore laga yimid. Marka dadkan haddaan hadda la qabanin oon dadkan inay dadka lamid yihiin la tusin, oo xuquuqdooda aan la tusin, oo bila-aadminimada dadka labada qof inay siman yihiin aan la tusin, oon laga saarin wixii waa hore la geliyey, khatar badan baa ka dambaysa.
Sarbeebtu waa hadalka loo duur xulo ee aan caddaanka loo sheegin. Waa hadal dhowr sababood midood ku yimaada. Waa xishood, waa cabsi, waa tusaaleyn, waa halxidhaale. Adigoo wax ka hadlaya markaad wax kale ka hadasho ayaa lagu odhan karaa hebel wuu sarbeebtay. Sarbeebtu waa waxaad qaranayso oo aad rabto dadka qaarkii inay gartaan, qaarka kalena ay ka daahnaadaan. Tix iyo tiraabfaneed labadaba way ku iman kartaa, waxaana badanaa curiya dadka maansooleyaasha ah iyo qorayaasha tiyaatarka. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa symbolism, af Carabigana alramas ama aladab alramsi. Sarbeeb. Qamaan Bulxan ayaa bari gabadh guursaday. Waxay ahayd gabadh aad u bilicsan oo qurux eebba siiyey. Ha yeeshee kolkii ay muddo wada noolaayeen ayuu ku arki waayey wax qiimo ah oo quruxdeeda dhaafsiisan. Fudayd uu bog waayey iyo hadba wareeg iyo meelo kicid ayuu kala kulmay. Isagoo gabadhii saluugsan ayaa dharaartii dambe waxa u soo hadhgalay iyada walaalkeed oo sida caadadu ahayd yaradoona. Qamaan wuxuu goostay inuusan gabadhaasi yarad ka bixin, walaalkeedna inuu ceebaheeda caddaan ugu sheego uu ka xishooday. Kolkaas buu u sarbeebto, wuxuu yidhi: Baal goray waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbera maalintuu tegay waxaa biimiisaane, biir kolay ku tahay shayga fudud beesad lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba kolkaan baayacaa nacaye, wada baan bani'aadamkaba midkaad waayo baratay. Sarbeeb kale, ninbaa haweeney uu qabay furay. Waagii horena furiinku ceeb buu ahaa, dhulkeenna aad buu ugu yaraa. Rag badan ayaa ninkii eedeeyey iyagoo aan u dhabagelin sababta ku khasabtay inuu afadiisa ka maarmo. Ha yeeshee markii loo garaabi waayey oo dharaar noolba eed lala daba taagan yahay ayuu sarbeebtay oo wuxuu yidhi: Gacaalkeed haweydee haddee geenya kaa hibido, aasuu haayir nooliba yaqaan heeladkay mirato, wiilkii hana qaadaba hadduu halabsadee fuulo, heensaha inaad kala baxdaa sow halgara maaha. Waa gogoldhaaf. Miyuu carab ku dhuftay? Wuxuu ka hadlay geenye hebed noqotay, hadalkiina waa u dhameeyey. Soo qaado tii Wiilwaal iyo wiilkii uu adeerku ahaa. Haweeney Wiilwaal u dhaxday oo ragga lagu xaman jiray ayaa dharaartii dambe laysla dhex qaaday in wiilka Maxamed la yidhaahdo ee uu isagu adeer ku yahay iyo iyadu ay habeen saqdhexe dad isugu dambeeyeen. Dharaartaas ayuu Wiilwaal go'aan ku gaadhay inuu arrinta hubsado oo inanka laftiisa runta ka ogaado. Ha yeeshee sidee buu uga ogaanayaa? Waa inuu u sarbeebtaa oo su'aasha dabool xishood huuya. Tixdan dabadeed caanka noqotay ayuu wiilkii ku su'aalo, wuxuu yidhi: Wanaagsane walaalkay dhaliyo wiilkeeyo Maxamed, sac wanaagsan oo weel wato keyn wahdiya jooga oo yaraha waalwaalan oo wiilasha eryooda, marna inaadan weesha u furteen iimaro cadeebe. Meeshii uu haweeneyda iyo magaceeda carab kaga dhufan lahaa, wuxuu gashaday sac irmaanoo socod badan, bulshadana ogol, hadba kii arkaana uu u godlado. Wuxuu su-aashiisii ku soo gebagabeeyey: "Maandhow, iigu dhaarmar saca sidaa u camal wanaagsan inaadan u hawoon oo aanad caano ka maalin." Waa dood qarsoon, waa hadal daasan, waa sarbeeb. Wiilkii muxuu yeelay? Sarbeebtii Wiilwaal mid la mida ayuu su-aashiisii kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Dhaaran maayo, laakiin tudharla maysan ahayn." Sida uu adeerkii daboolka xishoodka u saaray ayuu isnoo huuyey, wuxuuna ku jawaabay su-aal rogaal celis ah oo jawaab u noqotay tii odayga. Wuxuu yidhi: "Hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, wax qalo haddii lagu yidhaah oon wax kugu raacin, inaadan weel u soo qaadateen iimaru cadeebe." Hawadaa layska afkartay, waa sarbeeb. Sarbeeb kale waxay dhex martay Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed Shirwac. Saahid ayaa guursaday inan dhowr iyo toban jir ah oo aan weli xilligii guurka gaadhin, si reer loo dhaqana aan aqoon u lahayn. Waxayse ka sii dartay markii ay umushay oo ay kala daadatay, docna ka garan weyday sidii ay u kala agaasimi lahayd seegeeda, xoolaha, maamulka aqalka, cunuga yar iyo nafteedaba. Saahid saluug baa galay, wuxuuna laabta ka jeclaystay reerihii markii hore siiyey oo yaradka ka qaatay inay gabadh kale ugu beddelaan. Taasina waxay ugu muuqatay arrin foolxun oo aan carabka lagu dhufan karin. Maalintii dambe ayaa waxaa shax wada dhigtay Feytin Maxamed oo ay ilmaadeer ahaayeen inantuu Saahid qabo. Iyagoo shaxdii ku jira ayuu Saahid sheedda ka arkay gabadh gashaanti ah oo midda u dhaxdaa ay walaala ahayn. Waxay ahayd gabadh aan wax xili ay saareen oo nafteeda iyo quruxdeeda uun ku mashquulsan. Tiibaa Saahid laabtiisa ku dhacday. Kolkaas buu Feytin gabay sarbeeba kula hadlay oo wuxuu yidhi: "Gamaankiina badan Feytinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gulufka daynayne, qaar baan garqaadkana la barin gaalibna aqoone, gembi dhacay garmaamiyo rogaal laysku soo gaadhay, ninba geenyadu agabaruu golaha keenaaye, isgarana weynay, neefka tolow igu gargaarteene, gabxa lagu shakaaliyow duqii gaabi orodkiie, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yaa noo godoba kanaan degay." Si daboolan oo anshax huwan ayuu dibadda u soo dhigay wixii muddaba laabtiisa ka guuxayay. Feetin Maxamed nin hadal seegaa ma ahayne, durbo wuu gartay wixii Saahid laabtiisa ka guuxayay. Isla goobtii ayuu isna kaga jawaabay. Wuxuu ku dacweeyey afada Saahid ka cabanayaa inay tahay tu da'yar oo iminka uun timaha loo dabay, loona baahnaa ninkii guursadaa inuu layliyo, carbiyo, u dulqaato tan iyo inta ay ka noqonayso marwo reer hanan karta. "Maxaad Saahidow noo sheeganaysaa Haddii aad adigu garan weyday habka loo tababaro hablaha yaryar ee la guursado ayay dooda Feytin ku dhisan tahay. Ha yeeshee sidaa muuqataa umuusan sheegine, wuxuu yidhi: Hal garawshiye leh iyay saahidow gobila yeedhaaye, horta garaboogliil waa xun yahay laysgaraaxaaye, ninka maan yaqaan dhal waa gaasa bixiyaaye, waa 12 gujir aan fuulankeed geline, wakaagankeedii guryaha loogu caws guriye, hadduu nabigu gubuneef yari waa jara gariiraaye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday kanaan degay.
Magacaygu waa Zahra Cabdiguhaad oo joogta xarunta dhimirka ee magaalada Qabri Dahare ku taalla. Arrimihii ugu cajiibsanaana waxaa kamid ah dadku inayna ku tukanin oo ina gelin dadka qaar, oo weliba dadkan ay leeyihiin waxay iska dhigayaan dadkan dad iyagu ay ka fiicayn ama ay ka sarreeyaan inay yihiin. Labada qof ee muslimku uuna bini-aadamku uuna waxba ma kala dheera, diintan bay ku kala fiican yihiin. Marka cid walba wax garanayso ra'yi waxay ahayd arrintaasi markii la yidhi masaajidkan dadka qaar baa ku tukada, dad annaka naga hooseeya ayaa ku tukada markii la yidhi, arrintii loogu cajiib badneed arrintaasay ahayd. Runtii waxaa weeye waxaan aad u gaadhsiiyey arrintaa oon aad ugala dagaalamay bulshada, dadka bulshada ay dariska leeyihiin. Marka dadkaas waxaan isku daynay inaan fahansiino dariskooda waxay yihiin. Xataa meeshan dad baa ku jira hadda xarunta dhimirka, dad iyaga meesha aan ka keenay baa ku jira
oo beesha Gabooyaha ka tirsan.
Oo beesha Gabooyaha ka tirsan. Iyagu kumayna fikiraynin dadkan meeshan waa lagu xarayn doonaa, lacag la-aan baa lagu siin doonaa adeega caafimaadka, laakiin annaga u sheegnay oo doonanay oo niri dadkaad ula siman tihiin, keena dadka aad guryaha ku haysaan.
Marka Dadku ma waxay aaminsan yihiin inayna dadka isla xuquuqba ayn ahayn?
Xaggii diintan way gasho. Masaajidkii, masaajidka kale hadda waa la dayactiraa oo dad baa aad u dayactiraa, laakiin masaajidkan markii anagu aanu nimid aad buu u dayacnaa.
Marka tukashadiina?
Iyadana lagumaba tukado, oo culimada masaajidkaas ee Gabooyaha joogta laftirkooda wareysigaa weydiinay, laguma tukadaan dadkaas, kuma tukadaan baa len.
Gabooyaha waa masaajid Gabooyoon.
Waa masaajid Gabooye, Gabooyoon baa iska.
Marka ma waxay aaminsan yihiin dadku inayna salaadu kaga ansaxaynin?
Wallahi waxay aaminsan yihiin garan maayo, isla weyni iyo aqoon darri un baan u malaynaya inay tahay, iyo jahligii lagu weynaaday iyo sheeko waa hore laga yimid. Marka dadkan haddaan hadda la qabanin oon dadkan inay dadka lamid yihiin la tusin, oo xuquuqdooda aan la tusin, oo bila-aadminimada dadka labada qof inay siman yihiin aan la tusin, oon laga saarin wixii waa hore la geliyey, khatar badan baa ka dambaysa.